24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Waa madasha xidhitaanka barnaamijka Qabyaaladeed. Hormoodka barnaamijka Qabyaaladeed, alfanaan Maxamed Cabdi Siciid Biike, oo miiyo magaalaba maray sidii uu dhallinyarada ugu wacyigelin lahaa qabyaalada aafada ku noqotay. Jawga maanta ee madasha barnaamijka Qabyaaladeed lagu soo xidhiyey sidan ayuu ahaa. Alfanaan Maxamed Cabdi Siciid Biike waxa uu madasha ku soo bandhigay heeso kala duwan oo dhallinyarada ka wacyigelinaya qabyaalada, baraysana qiimaha wadaniyadda. Waxaa ka soo qayb galay kumanaan dhalinyaro oo diidan qabyaalada, jecelna midnimo dhalinyaro. Waxaan meesha ka maqnayn majaajilaystayaasha iyo martidheehda Soomaalida. Markii uu soo dhammaaday barnaamijka Qabyaaladeed ayaa waxaa warbaahinta la hadlay hormoodka barnaamijka Qabyaaladeed, alfanaan Maxamed Cabdi Siciid Biike.
Maanta barnaamijkii la dagaalanka qabyaaladda. Qabyaaladdu waa wax xun, waa wax xun, wax fiican maaha. Waxaan leenahay ummadda, waxaan leenahay ha la dhaafo qabyaaladda. Qabyaaladdu waa wax xun. Maasha Allah, si taageerayaashii nagala soo qayb galana waxaan leenahay hambaliyo. Mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay waxaan leenahay hambaliyo. Saxaafadii iyo taageerayaashii intii nagala soo qayb gashay waxaan leenahay cis iyo sharaf ku noolaada. Maasha Allah, guul iyo gobonimaan leeyahay.
Salaadiintii ka soo qayb gashay barnaamijka ayaa fanaanka uga mahad celiyey wacyigelinta uu sameynayo dhalinyarada Somaliland.
Maadeen ama cidda soo qaban qaabisay tan qabyaaladda iyo waxa ugu horreeyey Afweynaa yidhi waan aasayaa qabyaaladda, laakiin markii dambey soo baxday. Haddaan suldaan ahayn oo ay igu sharafteen mikrofoonkana, waxa weeye anna wax wanaagsan un baan idin faraya. Fanaanka iyo fanaaniinta isu yimid ama inamada isu yimid ama cidda xafladaba soo qabatay ee soo qaban qaabisay, hadal wanaagsan iyo macno wanaagsan unbay faraysay. Anna waxba ka duwi maaye, kii wanaagsanaa un baan idin faraya. Intaa iminka isu timid ee habliye inamaba leh, ama awow baanu ahay ama aab baanu ahay ama adeer baanu ahay, anaana ugu weyn inta meesha soo gashay.
Cali Qamacari, sawir qaasar Axmed Jiiti, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.